Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabana insha allahu suurat Duur, aayadda 32. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى.
Tilka idan qismatun diizaa in hiya ilaa asmaa'un sammaytumuuha antum waaabaa'ukum سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabayna aayadda 32 suurat Duur. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: am ta'muruhum axlaamuhum bihada. Am ta'muruhum, ata'muruhum, waa su-aal weeye, istifhaam. Miyay faraysaa axlaamuhum ay cuquuluhum, caqliyadoodu miyay farayaan bihaada, bihada alqowl, hadalka ay yidhaahdeen ma caqligooday ka heleen oo saasa caqligoodu u shaqaynaya? Am hum, amase hum iyagu qowman waa qoom daaquuna xadgudbay oo xadgudubka iyo kibirka ka keenaya. Am bimacnaa balla halka waa lagu fasiray, bal hum qowmun daaquun. Su-aalahan waa su-aalo lagu soo saarayo baadilka ay ku taagan yihiin mushrikiintu. Su-aasha ugu horreysay ee dariskeenii hore ku jirtay waxay ahayd: am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Waa 15 su-aalood oo xidhiidhsan oo lagu soo saarayo baadilka ay ku taagan yihiin nimanka mushrikiinta nebiga la doodiya sala Allahu aleyh wasalam. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: ma waxay leeyihiin Maxamed waa abwaan ama waa gabayaayo, wakhtigaynu la sugaynaayo intuu dhimanayaynu sugaynaa, saasay leeyihiin oo rasuulnimo kuma aaminsanay, waxay ku aaminsan yihiin nin uun iska abwaanahoo maarata yacni gabayo oo dadka wax aanay arkayn sheego oo iska dhiman doona, iska sugadhaana waada sugayaa. Su-aashan labaada Ilahay keen waxa subxaanahu wa tacaala: nimankani ma caqligoodaa faraya inay kala garan waayaan Rasuulullaahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam oo Ilaahay u soo waxyooday oo xaqii sheegaya iyo waxaan ay ku sheegeene shaacir iyo kaahin iyo majnuun ay sheegayaan, ma cuquushoodii saa ka heleen? Am ta'muruhum axlaamuhum, ta'muruhum, ma waxay faraysaa caqliyadoodu, waxay farayaan axlaamku xilmigu waa caqliga weeye. Bi haada hada alqowl, hadalka ay yidhaahdeen ma caqligoodaa saas faraya oo saasay ku qanacsanyiin miyaa? Haddii kaasi caqligooda yahay, caqli meesha kuma hayaan weeye. Am hum, mase iyagu qowman waa qoom daaquuna xadgudbay oo way garanayaan inuu rasuulkii Ilaahay yahay, xadgudub iyo kibir baa ka keenaya hadalkan. Miyay garan laayihiin oo caqligooda saasuu noqday, mase waa niman xadgudbay? Oo haddii amtaa dambe su-aal laga dhigo, bacd culimaa waxay yidhahdeen bal hum qowmun daaquun, may caqligooda saa fari maayee, xadgudubka iyo kibirka ayaa u keenaya, bimacnaa bal weeye. Am yaquuluuna, mase waxaabay leeyihiin taqawalahu, ay takallafa alqowla canhu tabaaraka wa tacaala. Maxamed waxaan uu inoo akhriyayo isagaa Ilaahay ka sheegaya oo Ilaahay ma odhanine, afkii Ilaahay buu ku hadlaya, been buu ka sheegaya. Taqawalahu macnaha waxa weeye wuu ku been abuuranaya ay ka dhiganta. Ma sidaasaabay leeyihiinoo waxay u haystaan intuu maxaa hadalkaas kasoo hagaajiyo inuu odhanayo Ilaahay baa yidhi, taasay moodayaan ba Ilahay leh subxana wa tacala. Rasuulka maxaa la yidhi? Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqadacna minhu alwatiin. Hadduu kelmad keliya Ilaahay ka been abuuran lahaa, hungurigaa la kala jari lahaa ba Ilahay subxana wa tacala babu noolaadeen. Iyana waxay ayar iska leeyihiin taqawalahu, Maxamed wuu been abuurto, Ilaahay buu maarata subxana wa tacaala afkiisii sheeganaya. Sidaasay leeyihiin. Bal sidaas ay sheegayaan maaho, Maxamed ma samaysanine. Laa yu'minuuna, marna rumayn maayaanoo kuwa aayaadka Ilaahay qalbigooda ay u daadegayaan ma aha, oo kibirka iyo isla weynaantaasa u diidaysa inay rumeeyaan. Falyatuu idaa qaaluu dalik, hadday sidaa yidhaahdeen oo maarata yani ay yidhaahdeen Maxamed isagaa samaystay, falyatuu iyaba ha la yimaadeen bixadiiin milihi, war dee Qur-aanka oo kale ayana ha keenaan, iyagaa laga xiga afka, in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegayaan. Hadday ka dhab tahay Maxamed intuu soo fikiraabay noo yimaadaa oo dabeedna Ilaahay baa yidhi buu yidhahdaa, waxaana Qur-aan maaha, isagaa samaystay, hadday saa ku doodayaan, dee iyaba afka way yaqaanaan, ha fadhiistaanoo ha keenaan baa la Qur-aan lamida Qur-aanka. Miyay keeni karaya? Ma keeni karaan. Falyatuu bixadiiin milihi, war warkan Qur-aanka kale la mid ah oo cilmiga ku jiraa ku jiro oo balaaqada ku jirta ay ku jirto oo Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa la mida ha keenaan iyaguba, haddii Maxamed samaysan karayo calayhi salaatu wasalaam. In kaanuu saadiqiin, haddii hadalkoodu run yahay, dee bal iyaba ha keeneen baa la yidhi. Taana ma keeni karaan. Waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: faatuu bisuurati min mislih wain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naar alatii waquuduha lilmuttaqiin. Haddaydaan keeni karaynin mana keeni kartaane, dee naarta Ilaahay ka dhowrsada. Taasina waa su-aal Ilaahay subxana wa tacala iyaga ku xujeeyo. Hadday leeyihin Maxamed isagaa samaystay, iyaba ha samaysteen baa la yidhi, mana samaysan karaan. Mar hadday samaysan kari waayeenna, waxay taasi daliil u tahay inuu yahay kalaamullahi subxaana wa tacaala. Am khuliquu, ma waxa la abuuray, min gayri shayin, shay la'aan baa la abuuray? Miyay iska samaysmay wey macnaha, oo Ilaah abuuraba ma lehe, iyagaaba iska samaysmay? Amase hum iyagaa alkhaaliquuna, kuwa wax abuurayba, iyagoo naftooda ma iyagaa abuuray? Waa su-aal cilmiho khatara weeye. Ma iyagaa hadday Ilaahay diidayaan subxaanahu wa tacaala, iyagu waa kuwana way abuuran yihiin oo adduunkay joogaane, miyay iska samaysmeenuun iyo cidiba abuurin oo Ilaah abuurayba aanu jirin ayuunbay adduunka iska yimaadeen? Miya miyuu jiri karaa wax iska iman karaa? Waa fikrad gaaladu maanta ay tarwiijiyaan oo dha asudfa ama by chance, yani qofku wuxuu iska iman karo, waxaas wuu iska iman karaa baa lagu leeyahy, iska dhici kartaa. Waana caqiide hore oo bani aadamku ilaa waktigaas iyo xilli ka horreysaba ay aaminsanaayeen. Maantana madaahibta baadilka ee adduunyada ka jira qaar badan baa saa rumaysan inaan kownka alaba abuurine, xidiguna iska samaysmeen, cirkuna iska samaysmeen, dhulkuna iska samaysmeen, baduhuna iska samaysmeen. Waa waxaan caqliba geli karin wey. Am khuliquu min gayri shayin, ma wax la'aan baa la abuuro, iyadoo cid abuurtayba aanay jirin, biduuni khaaliqin ayay iska abuurmeen masadaasa? Waa tii Abu Xaniifa la odhan jiray raximahullah, nin doodanoo kala qaba ayay doodeen baa Abu Xaniifa, iyagoo Baqdaad la joogo, oo maata yani qisas laga soo wariyey. Dabeedna ninkaas wuxuu ku doodayaa Ilaah wax abuuray ma jiray, adduunyada waa iska samaysantay. Abu Xaniifana wuxuu war may, Ilaahay baa abuuray ka daa. May buu yidhi, qanci. Marka Ilaahay baa yidhi iyo Qur-aankan ku akhriyaya iyo ma yeelaya, ila Ilahay baa ma ogole, maxaad yeelaysaa marka? Qur-aankaaga iyo Ilaahaaga ma ogola hadduu ku yidhaa, maxaad yeelaysaa? Waa inaad caqliga adeegsataa. Marka Abu Xaniifa caqli buu adeegsaday si uu qanciyay ninkan. Webiga Dajla ayuu dhinaca kale ka xigaa la yidhi, dhex mara Ciraaq dhex mara. Dabeedna wuu ka raagay ballantii la qabtay. Mar dambuu yimido, markaasa wuxuu waxaan ku raagay cidii soo qaada ama dooni aan ku soo tallaabo ayaan waayay buuhi. Sidaan xeebtii u taagnaa ayuunba halkaa loox ka soo cararay, loox kalaa soo cararay, misbaar baa soo cararay, waa isku wada dhegeen, dooni baa isa samaysay, doonidaa soo raacay buuhi. Caqligiisu kale ku duulaya moogta. Kii baa yidhi say suuragal u tahay dooni baa intay loox baa loox fuulay oo musbaar baa fuulay oo deedna doonida iyadaas samaysay, say suuragal u tahay buuhi. Dee ii ogolo buuhi, way samaysay. Ma ogolaan kara buuhi. Haddaa seen u ogolaan kara buuhi, cirkaasa iska samaysmay, dhulkaa iska samaysmay, seen u ogolaan karaa buuhi. Intaasaa ku qanciyeyba. Haddaad doonideedii ii diiday inay samaysantay iyadu samayso, seed u ogolaan karaa in cirkii dhulka ilaa ma aan cidi samayn iska samaysmee? Marka waa arrin caqliga basiid ah oo qof caqliga aanu ku hadli karin. Tii baa Ilaahay weydiinaya kuwan: am khuliquu min gayri shayin, miyay iska abuurmeenu iyadoo cidiba abuurin? Am hum alkhaaliquun, mase iyagaaba is abuurayo naftooda iyo makhluuqaadka, ama iyagaa sameeyey? Haddaan Ilaahay diideen subxaana wa tacaala, ma iyagaa iyana waa su-aal kaloo kasii daranoo cidna isma samayn karto. Am khalaquu samaawaati waalarda, ma samaawaadkay abuureen iyo dhulkan oo ma iyagaa sameeyey? Hadday Ilaahay u diideen, ila waa kana way taageen, cirki waa taageen, dhulkana waa goglan yahay, ma iyagaa sameeyey cirka iyo dhulka? Maya, taasina ma samayn karaan. Bal maya, ma samayn karaane, laa yuuqinuun, kuwa yaqiinsanaya maaha oo yaqiinta baa ka maqan.
Am cindahum, agtooda ma waxa ah oy gacanta ku haystaan khasaa'inu rabbika, khasnadaha Ilaahay iyo deeqda Ilaahay ma iyagaa maamula? Siday u yidhahdeen Maxamed nebi lagama dhigi karo? Arsaaqda iyo nebinimada iyo mulkiga iyo cid waxa Ilaahay bixinayo ma iyagaa loo soo maraya? Say u ictiraadi karaan, u diidi karaan cidda Ilaahay ka dhigaya subxana wa tacala? Am cindahum khasaa'inu rabbika, khasnadaha Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala ee adduunka ku maamulo ma iyaga ayaa markaasi maamula oo gacanta ku haya oo nebinimada ay ka mid tahay? Iyana wax jira maaha oo ma maamuli karaa. Amase hum iyagu almusaydiruuna almutasadiruuna jabbaaruun, iyagaba awoodda sare ma iyagaa le kownkan mise Ilaahay baa le subxaana wa tacaala awoodda sare? Yani musaydiruun, saydaradu waxa weye waa haymanada iyo xoogga iyo quwadda adduunka taladiisa iyo maamulkiisa ma iyagaa haya mase Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala? Dee Ilaahay baa haya. Markaasay u odhan karaan Maxamed rasuul ma noqon karo? Am lahum sullamun, mase salaamay leeyihiin, yastamicuuna fiihi, ay ku soo dhegaystaan dhexdiisa, yani fii ma yaduuru cinda almala'i laclaa. Haddee warkii samada ka imanaya waxyiga ahaa diideen, ma iyagaa sallaallahoo samada fuulo oo dabeedna waxaa malaa'igta iyo malow laclaa ku shimaati ku hadlayaan ma iyagaa laga dhegaystaa soo qaada haddee waxyigii Ilahay diideen subxaana wa tacaala? Am lahum sullamun, ma sallaamay leeyihiin iyo meel maata la fuulo samada xaggeeda loogu baxo, yastamicuuna fiihi fii hada almarqa, meeshaa wax laga maatiya yani sallaamada dhexdooda ah ay ku soo dhegedhegeeyaan waxa samawada ka socda iyo maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala. Falyaati, ha keeno, mustamicuhum, kii soo samada soo dhegaystay, bisultaanin mubiinin, bidaliilin waadix, daliil cad ha keeno. Haddii waxyigii Ilaahay diiday samada ka imanayay, isagoo hadduu samada gaadhay, bal ninkaa sheeganaya samada inuu gaadhay dee ha keeno wixii markaa uu ka soo dhegaystay wey. Taasina wax jira maaha oo ma keeni karaa. Qaala tacaala: am lahu lbanaatu walakum albanuun. Su-aashan waxay ku socotaa caqiidadoodii faasidka ahayd ee ay sheegteen malaa'igta markay caabudayaan. Waxay dhahan malaa'igtu waa hablihii Ilaahay. Marka maadaama gabdhihii Ilaahay dhalay ay yihiin, waxaan u caabudaya inay noo shafeeco qaadaan oo intooda aakhira rumaysneed bay ahayd. Markaasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, hablahan ay ka taagnaa waa tii lasoo sheego, hablahan nolol bay ku aasi jireen, wiilashana way jeclaayeen. Haddana Ilaahay subxana wa tacala waxay dhahan habluu leeyahay, wiilal ma laha. Waa tanaaqud, yani caqligoodu si isu burinayo ayay ka muuqda. Am lahu lbanaatu, Ilaahay ma gabdhihii baa siiseen say idinku aa sheegteen, oo malaa'igtii baa gabdhihii Ilaahay iyo hablihii Ilaahay aa ka dhigteen? Walakum albanuuna, idina ma wiilashaa yeelateen? Say ku dhici karta taasi? Maa lakum kayfa taxkumuun, saa aayad kale ku sheegay. Say wax xukumaysaan haddaa Ilaahay walad u samayseen? Kaa jeceshiin maxaa Ilaahay ugu quuri weydeen? Waa haddaa hadalkiinu ma sax yahay. Marka horeba waa zacmi, waa been weeye, oo Ilaahay subxaana lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haddii caqiidadiina marka la raaco, maxaa intaa qaybsay Ilaahayna hablihii u siisay, idinkuna wiilasha u qaadateen? Haddaa caqligiinu shaqaynayo, taasna inay baatil tahay oo caqiido baatilaba marka horeba ay tahay ayaa loo tilmaamaya. Am tas'aluhum ajran, ma waxaad weydiisataa Nebi Maxamedow ajran, ma abaal baad weydiisataa marka diinta soo gaadhsiisaad wacdido? Oo fahum iyagoo min maqramin, gashi bay muthqaluuna la culus yihiin. Yacni nimankan xaqa se uga yaacayaan waa nasteexadii Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala, waa wacdigii, waa waciid, iyagaa loogu digaya, cadaab baa looga digaya, jannaa loogu bishaaraynaya, adduunkoodii aakhiradooda waxay ku noolaan lahaayeen baa lato ayaa loogu yeedhaya. Haddana way ka sii yaacayaan. Marka yaacitaankaasi ma waxa sabab u ah markaad wacdidaba waxu sheegtaba ma waxoogaa baad weydiisaa adduunye ah, ilaa adduunka waa iska jeceliya bani aadamkuya, dabeedna geysh maayo bixin kari lahayn, waa kaa yaacay, ma sidaasa? Maya. Wamaa asalakum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ambiyadu dhammaantood taasi ah. Abaal idin weydiisan maayo, wax alla waxaa idinka rabaa ma jirtee, anugu abaalkayga Ilaahay baan ku leeyahay baa nebi waliba ummaddiisa ku lahaa. Marka bani aadamku haddii waxoogaa lagu weydiiyana wuu ka yaaca. Haddii la kaftan waxa laga yaaba haddana waxoogaa idin weydiiyana inaad soo xaadirtay tafsiirka, soo maaha? Daca waxoogaa ii dhibaad idhaahdo, waydaa timaadee habeen dambe waa iska tegi lahaydeen. Marka taasna Ilahay u weydiiyey subxaana wa tacaala. Am tas'aluhum ajran, ma abaal baad Nebi Maxamed weydiisanaysa? Oo fahum iyagu min maqramin muthqaluuna, ma gashibaabay la culus yihiinoo taasaa keenaysa inay kaa yaacaan? Taasina wax jira maaha. Am cindahum alghaybu, ma qeybka agtooda ah miyay og yihiin waxa maqan iyo waxa soo socda ayay ka warhayaan?
Oo fahum iyagu yaktubuuna, kaasay dabeedna qorayaanoo way arkayaan waxa u dambeeya iyo hadday janno gelayaan iyo haddii cadaab gelayaan iyo haddii maata wax u dambeeya. Miyay ogyihin? Maya, ma ogaan karaa. Qeybka Allah og subxaana wa tacaala. Marka waxay isku hadleeyaan ma jirto, taasina maaha cilmiga Ilaahay qeybka cid oga kale ma jirto. Markaa taasina wax jira maaha. Am yuriiduuna kaydan, mise waxaabay doonayaan inay ku shirqoolaan Nebi Maxamed sal alla alay slam, oo arrinkooda waaba ka fog yahay beenin iyo maaragtay canaade. Adiga inay ku dilaan baabay rabaan. Ficlan waanay farabeen, inay dilaan bay doonayeen. Waa kuwii Daarunadwa ku shiray ee yidhi aynu maarata yacni isugu tagno oo 10 ninoo xoog leh oo 10 qabiil ka soo jeeda hal mar gacanta ha ku kulmiyeen, si ay markaa reer Bani Haashim mag u qaataan oo aanay dee uga bereeri karaan intaasoo qabiile. Mu'aamarad bay ahayd la dhadishay iyo shirqool la sameeyey bay ahayd oo Ilaahay ka baajiyey subxaana wa tacaala. Am yuriiduuna kaydan, ay yuriiduuna kaydan, ma kayd iyo maat yani shirqool bay kula rabaan oo inay kugu dilaan bay rabaan. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay hum iyaga almakiiduuna, kuwa shirqoolanay waa iyaga. Xagga Ilahay bay ka shirqoolan yihiinoo Ilaahay cadaab buu la damcay subxaana wa tacaala. Cadaabka alle adduunyada ku imanaya iyo ka aakhire ku sugaya marka la eego waxay ka dhigan yihiin niman damankii Ilaahay ku jira oo iyagu shirqoolkii maanta iyaga ku dhacayo ayay ka dhigan yihiin. Halka Nebi Maxamed la doonayeen iyagaabaa shirqoolkii ku jira ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. O Ilaahay qeybkiisa iyo amarka Ilaahay iyo qadarka alleh ayay ku maata ku xukuman yihiin in la halaago oo la cadaabo. Am lahum ilaahun hayru Allah, am lahum ilaahun, am lahum macbuudun, ma macbuud la caabudo xaq lagu caabudaabay leeyihiin hayrullaahi oo Ilaahay khayrkii ah? Ma cidaan alla ahayn oo cibaado xaq ugu le baa jirta oo ay leeyihiin? Maya. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah subxana wa tacala. Alla mooyaane cid kale cibaado xaq u leeyihin ma jirto. Subxaana Allahi, Ilaahay waa ka nasahan yahay camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay wax la wadaajinayaan ee asnaam iyo shirkiyahay Ilaahay maarata yani ugu sharig yeelayaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, waana ka hufan yahay. Waa 15 su'aalood oo xidhiidhsan oo lagu soo saarayo xaqa laguna burinayo baatilka iyo shirkiga. Yacni waa su'aalo cilmiya oo qofka caqligiisa ka shaqaysanaya oonu maarata yani ogan garan karo in kitaabkan Ilaahay xaq yahay subxaana wa tacaala, rasuulkuna xaq yahay sala Allahu alayh wasalam, wixii ka hor yimaadana ay baadil yihiin. Su'aalaha haddaad dib u dhuuxdo waa su'aalaha maantana aan laga jawaabi karin, maalintana aan laga jawaabin wey. Kuwa maanta jooga cilmiga sheeganayana kama jawaabi karaan. Qaala tacaala: wain yarow kisfan, wain yarow hadday arkaan mushrikiintaasi kisfan ay qidcan aw bacdan, gobol min asamaa'i samada ka mid ahoo saaqidan soo dhacaya oo korkooda ku soo dhacaya, yaquulu waxay odhan lahaayeen saxaabun markuum, haadaa saxaabun mutaraakim, waa heego weynoo daruura soo socotay odhan lahaayeen, cirkii maaha. Yacni se canaadkooda iyo dhega adeegooda ba Ilahay ley subxaana wa tacaala. Haddii samada badh ka mida lasoo jaro, maaha sama yani looma jeedo daruuraha iyo waxaan, samada lafteeda saqafkee adag haddii qayb lagu soo jaro dusha lagaga dhufanayo, odhan war waa taa samadii soo dhacaysa iska eega, waa daruur bay odhan lahaayeen, ma sama maaha. Canaad iyo dhega adeeg darteed. Waayo iyaga waxay Ilaahay ka sheegay subxana wa taala inay yidhahdeen allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faasqid calayna kisafan min asamaa. Ilaahu haddaad dadku Maxamed run sheegayo, annaga cirka soo jajabiya nagu soo daadi bay dhaha. Subxaana Allah, dhaga adeegoodi wey. Haddiiba Ilaahay tooda aqbali lahaa oo cirka la soo goyn lahaa oo samada dusha lagaga keeni lahaa, may rumaysteen ilaa ay ku dhacdo. Waxay odhan lahaayeen saxaabun markuum, waa daruur isa saarsaaranoo yacni mutaraakim ahoo heega ah ayay odhan lahaayeene, maaha cirkii. Markaa dhega adeeg iyo canaadna halkaasi ka gaadheen. Fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquun. Fadarhum ya Maxamed sal ly slam, iska daabaa lee Maxamedow, u dulqaado, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo fiihi yuscaquuna yamuutuuna ay dhiman doonaan, ay Ilahay la kulmayaan subxana wa tacala. Yuscaquun macnaa yamuutuun, maalinta nafta laga qaban doono ee Ilaahay u ballan qaaday inay jashadu ku dhan tahay intay gaadhayaan, u dulqaado, iska daa wacdiga iyo waciidkana u wad, laakiin ha u jawaabin oo ha la ficiltay ma Ilahay ley subxana wa tacaala. Xadiis waa waxaa weeye aayaadkii ama suwarkii makiga ahaa intaa nabiga dagaalka la farin bay ahayd ayay soo degayeen suurada. Yowma maalin weeye laa yugnii canhum kayduhum shay-an.
Waa maalin aanay iyaga waxba u taraynin kaydkoodii, shirqoolkii iyo taladii iyo mu'aamaraddii ay samaynayeen, maalin aanay waxba u taraynin wey iyaga. Walaa hum mana aha yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo cadaabka laga dhicinayana ma ahee, toos bay u geliyaan cadaabka Ilahay subxaana wa tacaala. Maalintaas ay nafta ka baxayso ee Ilaahay la kulmayaan, yowma laa yughni canhum kayduhum shay-an, waa maalin aan kaydkoodii iyo taladoodii iyo shirqoolkoodii iyo mu'aamaradahoodii faraha badnaa maalintaa wax alla waxay taraysaa ma jirto. Walaa hum yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya oo xagga Alle looga gargaarayana ma aha. Maalintaa la sug ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Qaala tacaala: wa ina liladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ee kufriga iyo gaalnimada maata yani qaatay waxaa u sugnaaday cadaaban, cadaab bay leeyihiin, duuna dalika, duuna dalika alcadaab, cadaabkaa weyna aayadda hore lagu sheegay waa cadaab alaakhira. Marka cadaabkaa sukadii cadaab kaley leeyihiin waa cadaab dunya, in laga adkaado, in maata la jebiyo, inay dhibaata adduunyada ku gaadho. Waxa weeye cadaabkaa culimadu waxay ku fasiraan abaarihii ku dhacay ee maata yani aadka khatarta badnaa, iyo dilkii lagu laayey Beder ee sida xumaatay loo laayey, iyo dhibaatooyinka kale adduunyada kaga dhacaya ee cadaabka Alla subxana wa tacala ugu talagalay ayaa ay mutaysan doonaan intaanay ka weyn ee aakhire gaadhin baa loo jeeda. Wa ina liladiina dalamuu cadaaban, kuwaa daalimiinta ee mushrikiinta ahi cadaab bay leeyihiin, duuna daalika, duuna dalika alcadaab, cadaabkaa weyn ee aakhire ka sokeeya. Walaakina akarahum laa yaclamuun, intooda badana kuwa garanaya ma aha oo ka feejigan oo maartay cadaabkaa Ilaahay ee ballan qaaday kuwa markaasi garanaya inuu soo degayo oo ku xisaabtamaya maaha. Wasbir, sabir ba Ilahay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, wasbir yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam lixukmi rabbika, xukunka Ilaahay u sabir, yacni inta Rabbi idin kala xukumayo u sabir Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa iyo baaqiisa ku sabir. Fa innaka adigu Nebi Maxamedow biacyunina bimar'an mina, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku daalacanaya, aragga Ilaahay baad ku jirtaa oo Ilaahay baa ku arkaya meeshaad marayso iyo xaalkaagaba Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Biacyunina bimacnaa bimar'an mina wanaxfaduk, xifdiga Ilaahay iyo maat yacni ilaalinta Ilaahay ayaad ku jirtaa. Wasabbix, tasbiixso, subxaana Allah dheh, bixamdi rabbika, mutalabisan bixamdi rabbik, adigoo Ilaahay mahadnaqiisana ku dhafayo oo maata isku qabanayo, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi waa ayaa loo jeeda. Xiina taquumu, marka aad kacdo, tasbiix iyo xamdiga Ilaahay isku dar. Taquumu min maqaamik, taquumu min manaamik, min majlisik, intaba waa lagu fasiray. Markaad kacdee hurdada aad ka soo kacdo, markaad fadhigaaga aad meeshaad fadhida ka kacayso, mar kastoo aad kacayso, xiina taquumu, salaadda markaad u kacayso, mar walow aad kacaysaba, subxaana Allahi wa bixamdihi dheh, oo tasbiixda iyo xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala isku qabo. Wa min alleyli fasabbixhu, min saacaati alleyl, saacadaha habeenkii qaar ka midana fasabbixuu, Ilahay u tasbiixo subxaana wa tacala, dikriga Ilaahay wad. Wa idbaara annujuum ay wacaqiba quruubiha, iyo xidiguhu markay dhacaan dabadeed, oo loola jeedo muxuuha fajrigii iyo xilligaa maata gelinka dambe habeenkii ay culimmadu ay ku fasiraan, ama subax oo kale, salaada subax, faralka subax waa lagu fasiray, sunnaha subax ee maata faralka ka horeeya waa lagu fasiray, tasbiixdii caadiga ahayd ee maata qofku tasbiixsanaya waa lagu fasiray. Wasabbix wasabbixu, wa min alleyli fasabbixhu, habeenkii saacadaha kami qaar ka midana tasbiixso oo dikriga Alle ku soo jeed. Wa idbaara annujuumi, iyo xidiguhu marka ay jeestaan ee markaasi ay dhacayaan amba waaguu baryaya habeenku dhammaanayo. Halkaa waxay nagu dhammaaday Suuratu Duur, oo runtii suurad aada u cajiib badan oo wax badan maata aynu ka faa'iidaysanay, asaa Qur-aankuba dhammaantii yahay. Waxaynu insha Allahu halkan bilaabaynaa Suuratu Najm. Suuratu Najmi iyana magaceedu waxa weeye kelmadda ugu horeysa ayuunbaa markaa laga soo qaaday. Waa suurad makiye ah, waxaanay ka kooban tahay 62 aayadood. Yacni Qur-aanku isagoo wada qurux badan, haddana suwarka yacni cajiibka ah ee xarafka ay ku bilaabmeen ku dhammaada ayay ka mid tahay. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, alifkaa taagan ayay ku dhammaanaysa. Suuratu Najmi waa suuradaha suuraddii ugu horreysay bay maata sida soo wariyeen maata yani xadiista saxiixa ku soo aroortay ee sajdo leh, yani sujuud. Waxay ku dhammaanaysaa fasjudu, fasjuduu lilaahi wacbudu. Nebigu sal Allahu alay slam inuu akhriyay baa la sheegay, iyagoo muslimiintana ay fadhiyaan, mushrikiintana qayb ka mid ay fadhiyaan oo waa la dhegeysanaya.
Markii nebigu dabeedna aakhirkeeda uu gaadhay buu sujuuday. Intii meesha fadhidana way la sujuuday marka maca mushrikiintii, hal nin marka laga reebo, Ubay ibnu Khalaf buu ahaa waa la yidhi, Cuqba bin Abi Muciid buu ahaana waa la yidhi, labadaba waa la sheegay. Nin baa kaadho intuu ciid qaaday ayuu wejiga saaray isagu kibir, yani inuu sujuudu kibraya moogta oo intaasuu diidaya. Ninkaas mooyaane intii kale meesha joogto o dhami way sujuudeen. Marka waa ta keentay markaa in war duulo oo la yidhaahdo reer Maka dhammaan Nebi Maxamed bay rumeeyaan. Marka asxaabtii hijrada u joogtay ardulxabash warkaasaa gaadhay in suurad soo degtay lagu wada islaamay oo la wada sujuuday. Dabeedna waa kuwii soo noqdayba qaarkood hijratul uulaa bay ka soo noqdeen oo iyagoo markaa warka maata ku helay inay nimankii mushrikiinta ahaa islaameen. Kabacdi haddana markii xaaladdii adkaatay sidii maata yani ay noqon weyday hijratu thaaniya, hijradii labaad ee nebigu alay maata u diray ayuu dib ugu celiyey. Marka qisadaana way lahayd. Waxaa kaloo soo maray suura hore in markii rasuulku akhriyayey afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata athaalisata alukhra, uu shaydaanku maqashiiyey dhegaha kufaarta hadal baatila. Waxaanu ku soo maray suurat alambiyaa, ila ida tamanaa alqa shaydaanu fii umniyati fayansakhu allahu maa yulqa shaydaan. Ilahayna subxana wataala aayaddaas oo ka warray. Marka halkan uu kusoo tuuraa la yidhi hadal ay dhegaysteenoo marka asnaamtaa Laata iyo Cuse iyo Manaata laga warramayo ayaa dhegahooda wuxuu maqashiyey tilka alqaraariiq alculaa wa ina shafaacatuna turtaja buuri. Asnaamtaasi waxa weeye waa kuwii maata aadka u heerka sarreeyey, shafaacadooduna waa la rajaynaya, dhegahooday ku dhacda. Laakiin nebigu ma odhan sala allahu alay wasalam. Marka sababtay u sujuudeen taas ahayd baabaa la leeyahay, oo inay ama ilaahyadoodii la ammaanay ayaabay u qaateen. Qisadaasna waa qiso kaloo iyana suuradda ku jirta wey. Haddaynu markaa tafsiirkeeda bilowno, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala wannajmi wa uqsimu, waxaan ku dhaartay ba ilahay binnajmi, xidigaan ku dhaartay, idaa hawaa, idaa qaaba aw saqada, marka uu qarsoomo ee uu maata dhaco ama maata uu soo dhaco. Marka najmigaasi guud ahaan xidigahoo dhan waa loola jeeda, waa tafsiir oo nujuumto dhan baa loola jeeda. Tafsiir kale oo maarata xooggan baa jira, isaguna jira, oo markaa yacni ay Mujaahid oo taabiciga iyo Ibn Cabaas laga soo wariyey, Ibn Jariir Dabarina markaas yani uu isna uu xoojiyey, oo leeyahay waxaa loola jeedaa xidigaha athuraya la yidhaahdo. Athuraya waa xidigaha maata yacni toddobada amba lixda ah eenu u naqaano laxaha. Markaa cirka intii taqaana mala taqaanee, laxaha oo dhalinyaradu garanaysee. Xidigaha ururkana ururna waa la yidhahdaa. Xidigaha ururka ah ee isku duuban saddex lix amba toddoba xidigood isleeg ayaa loola jeedaana waa lagu fasiray. Wanajmi idaa hawa waxaa kaloo lagu fasiray in loola jeedo xidiguhu marka ay dhacaan qiyaamaha wey. Waida nujuumu nkadarat, marka Ilahay leeyahay subxana wa tacaala ay daataan xidiguhu. Ilahay waa dhaarto, xidigahaasu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Tafaasiirtaasna way ku jirtaa. Maxaa Ilaahay u dhaaranaya tabaaraka wa tacaala? Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiinan Maxamed ahi ma lumin, wamaa gawaa, mana habaabinoo isagoo xaqii garanaya kamuu tallaabsan. Wamaa yandiqu, kuma hadlo, can ilhawaa, wuxuu jecel yahay uun iskagama hadlo. In huwa maa huwa, hadalkiisu ma aha ilaa mooyaane waxyun, waxyi soo degay oo yuuxa loo soo waxyoonayo. Ilahay wuxuu u dhaartay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Saaxiibakum kale leeyahay, saaxabada la sheegaya macnaha waa qofka kula nool oo qofkaas maanta heshiiska tiidon saaxiib lama yidhahdo fi luqa alcarabiya. Qofka arrin isku haysaan laftii saaxiibkaa baa la yidhahdo. War saaxiibkaa may haddii lagu dhahdo qofka hesaysan baa loo jeeda. Marka maa marka la hadlayo kufaarta maxay ilahay yidhi? Maa dalla saaxibakum, yani hada arajul aladi amaamakum, shakhsigaa aad diidantihiin ee Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ma lunsana oo dalaal iyo baadi kuma taagna, xaq buu ku taagan yahay. Wamaa gawaa, ghiwaayadu waxa weeye qofkii soo xaqa garanaya inuu ka baydho, xaqiina kama baydhin. Hadalkiisa uu hadlayo idinla hadlayaana hadal isaga ka soo fulayo siduu jecel yahay bani aadamku isaga hadlo u hadlaya maaha. Ilahay baa ilaaliyey subxana wa tacala qowlkiisa. Wamaa yandiqu cani ilhawa, wuxuu idinla imanayana hawadiisa iyo naftiisa waxay jeceshahay kuma hadlaye, In huwa ilaa waxyun yuuxaa ilayhi, waa waxyi loo soo waxyooday unbuu idinkula hadlaa oo idiin sheegaa. Callamahu, waxaa baray oo waxyigaasi maaragtay tacliim iyo macallin ugu ah, shadiid alquwa, malakun shadiid alquwa, malag awooddiisu ay badan tahay, xooggiisu weyn yahay, malku Jibriil calayhi salaam. Duu miratin, duu quwatin aw duu jamaalin wa xusnin, qurux leh ama quwad leh, labadaba waa la fasiray. Fastawaa, dabeedna maaragtay ku ekaaday, fastaqara fii suuratihi, suuradiisii yani malagnimo ku ekaaday. Walxaal huwa isagoo bilufuqi alaclaa, ufuqa ama jihada sarraysa ee qorax ka soo baxa uu markaas yani ku sugan yahay oo xaggaasi uu kaga yimi nebiga sal allahu alay wasalam. Waxaa Ilaahay ka warramayaa nebiga hadalkiisu waa waxyi sala allahu calayhi wasalam. Waxyigaas yaa macallin ugu ah? Malaku Jibriil oo Ilahay u soo dhiibay. Callamahu, nebiga wax macallin u ahoo baray, shadiid alquwa, mid xoog badan, waa malaku Jibriil oo suuradiisa malagnimo markaa maaragtay nebiga ku arkay sala allahu calayh wasalam 600 oo garab, 600 oo baal buu ku duulayay, jiho ilaa jiho ayuu qariyey markuu nebiga arkay sal allahu alay wasalam. Marka waana sayid almalaa'ika, malaa'igta sayidkooda weeye. Callamahu shadiid alquwa, malagaasi quwadda badan leh ayaa waxyigaasi nebiga baray oo soo gaadhsiiyey. Duu miratin, mirada waxaa lagu sheegaa quwadda iyo xidida, maarata yani awoodda waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo lagu fasiray mandarka iyo muuqaalka, yacni quruxda iyo muuqaalka, haybaddana waa lagu sheegaa. Marka malag haybad badan oo quwad badan ayaa nebiga macallin ugu ah sala allahu calayhi wasalam. Fastawaa, fastaqara fii suuratihi, wuxuu ku ekaaday ama muxuu ahaa isku muujiyey suuraddiisii malagnimo. Nebigu wuxuu ugu iman jiray suurad bani aadan ayuu ugu iman jiray si aan nebigu maarata yani u xamili karo oo aan markaas yani uga dadi karin, aan uga dadin. Laakiin nebiga markaa laba jeer saa halka maad ka muuqan doontaa, laba jeer buu nebigu ku arkay suuraddii malagnimo. Wa huwa isagoo malagaasi bilufuqi alaclaa, ufuq waxa weeye waa jihada sare, waxa loola jeeda jihada ka soo baxa, qorax ka soo baxa ayuu kaga yimid nebiga sala allahu alayh wasalam. Sida xadiiska tilmaamayo, nebigu isagoo ka soo degay sala allahu alay wasalam qaari Xira, halkii buurtii maarata uu fuuli jiray, oo soo dhaadhacay oo xaggii hoose yimi, ayuu lala hadlay oo loo yeedhay. Hareerahuu eegay, midigtuu eegay, bidixduu eegay, xagga hore, xagga dambe, waxbuu arki waayey, samaduu eegay. Dabeedna malag iyo maarata yacni samada ka muuqda ayuu arkay. Nebigu wuu dhacay sala allahu alayh wasalam. Dabeedna malaggaasi isagoo suuraddii malagnimo leh ayuu ku soo degay, saa Ilaahay aayadda ku sheegay tabaaraka wa tacaala, uu ku soo dhowaaday. Uma dabeedna danaa, ay qaruba minhu, nebiga ayuu ku soo dhowaaday sala allahu calayh wasalam malaggaasi. Fatadallaa, wuu soo hoobtayoo aad buu ugu soo dhowaaday. Danaa, wuu soo dhowaaday, fatadallaa, wuu ku sii hoobtay, yani hoos buu ugu soo degay wey. Fa kaana waxa uu ahaaday malaggaasi qaaba qawsayni, qadra qawsayni minhu sala allahu alay slam. Qawsku labadiisa intay isu jiraan in leeg buu soo jeedsaday. Qawsku waxa waa qaansada xadhigga marka lagu xidho labada maartay daraf ee xadhiggu kaga xidhan yahay, intaa ay isu jiraan in leeg waa mitir iyo bar ama mitir meelahaas wax ku dhoweeye, intaas u soo jirsaday. Aw adnaa, bal huwa adnaa, waabuu ka soo dhowaaday intaas. Fa awxaa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u soo waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil calayhi salaame, maa awxaa, wuxuu isna u sii waxyooday Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka waxyiga hore waa waxyiga Alle ka yimi ee markuu Jibriil soo gaadhay. Waxyiga labaadna waa kii uu gudbinayey Jibriil calayhi salaam ee uu gudbiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa awxaa, Ilaahay wuu soo waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil ahaa, maa awxaa, wixii uu soo waxyooday Jibriilow uu nebiga u soo waxyooday. Wixii uu soo waxyooday waa Qur-aanka kariimka ah. Maa kadaba, ma diidin oo muu beeninin, alfu'aadu, qalbiga nebigu sala allahu calayhi wasalam, maa ra'aa, wixii uu arkay muu beensanina, wuu rumaystay. Macnaa suuraddii malaku Jibriil calayhi salaam ee ballaadhnayd ee uu garmaata yacni aadka u weynayd, qalbigiisu wuu qaybay nebiga sala allahu alayh wasalam oo ma diidanoo ismuu diidsanine, waanuu aqbalay, waanuu fahmay, wuu maata yani wuu koobay weeyaan, maata wuu gartay. Afatumaaruunahu, miyaa kula murmaysaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, calaa maa yaraa, wixii uu arkay?
Inuu malku Jibriil arkay oo suuraddii malagnimo leh, miyaa kula murmaysaa? Hay, waa murmayeen, waxay lahaayeen jin buu arkay, maase malag ba arkay, arkay jin baa istusay, khayaal buu ku hadlayaaye. Dood iyo maatay muran bay ka ahayd. Markaasaa Ilahay leeyay: afatumaaruunahu, miyaa ka shakisantihiin oo kula murmaysaa nebiga sala Allahu calayh wasalam calaa maa yaraa, wixii uu arkay oo Ilaahay tusay subxaana wa tacaala, miyaa kula murmaysaan oo diidan tihiin? Yacni ma diidi kartaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tusay weeye. Walaqad xaqiiqe ra'aahu, malku Jibriil buu arkay rasuulku sala Allahu calayh wasalam naslatan ukhraa, ay maratan ukhraa, mar kalena wuu arkay nebiga sala Allahu alay slam Jibriil cinda sidrati almuntaha, geedka sidratilmuntaha la yidhaahdo ee samaawaadka ka sarreeya ayuu agtiisa ku arkay. Cindahaa, geedka agtiisa waxaa ah jannatulma'waa, jannada jannatulma'waa la yidhaahdo ee arwaaxda malaa'igta iyo shuhadada iyo cid walba maanta ay u soo hoyto ayaa halkaasi ku taallaba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nebigu sal Allahu alay slam markaa hore wuxuu ku arkay dhulka, oo isagoo dhulka jooga nebigu sal Allahu alay wasalam ayaa Ilaahay tusay malku Jibriil, suuraddiisi malna lagu tusay. Waa kii nebigu ka warramayee leh, waxaan arkay isagoo maatay jihadaasoo dhan buuxiyey, daraf ilaa daraf ayaa arkay, 600 oo baal ku duulaya ayaa lay tusay nebigu alay slam, xadiis saxiix tilmaamaysa. Marka labaad nebigu waa tii la dheelmiyey sala Allahu alayh wasalam, alisraa walmicraaj, samaawaadka toddobada ah oo dhan wuu dhaafay, kor baa loo saaray nebiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaa la gaadhsiiyey geedkaasi Ilaahay maatii ku sheegay sidratulmuntaha, gobkii. Sidradu waa gobka wey, geedka gobka la dhaha, gobkii lagu dhammaanayey wey, yacni wixii hoos ka tagaa ay ku dhammaanayeen inay dhaafi karin, kor wixii kas xigaana aanay soo dhaafi karin baa la yidhahdaa. Halkaasi ayaa nebiga la gaadhsiiyey sala Allahu calayh wasalam. Halkaa waxaa gaadhsiiyey oo kaxeeyey malku Jibriil, sida qur-aanka iyo xadiisku tilmaamayo, waa kii samaawaadka la sii marayay ee samo walba albaabkeeda idanka qaadanayey ee maatay nebiga uu la maatay la maca ahaa. Halkaa markii ay gaadheen ayuu suuraddii malagnimo ee uu lahaa la kala baxay Jibriil calayhi salaam, oo Ilaah haddana maatay istusay. Markaa labaadna halkaasuu nebigu ku arkay sala Allahu alay slam. Walaqad ra'aahu, ay ra'aa Muxamedun sala Allahu alayh wasalam suurat Jibriil calaa suuratihi almalakiya maratan ukhraa. Mar kaluu nebigu ama Jibriil arkay isagoo suuraddii malagnimo leh. Geedkaasi la yidhahdo sidratunmuntaha ayaa uu agtiisa ku arkay sala Allahu calayhi wasalam. Cindahaa jannatu lma'wa, geedkaa agteedana waxaa ah jannadaa Ilaahay ku sheegay jannatu lma'waa, jannadii loo hoyanayey amba maatay lagu soo hiranayey ee laisugu imanayey. Malaa'igta ayaa halkaa maarata yani arwaaxdeedu ay tagtaa, arwaaxu shuhadaaba halkaa lagu hayaa. Ibn Cabaas baa yidhi muttaqiinta iyo kuwa Ilaahay ka cabsanaya hoygooda weeye. Id wakti bay ahayd yaqshaa uu daboolay asidrata geedkaasi, maa yaqshaa wixii daboolay baa daboolay, min dayrin wa gayrih. Yani nabigu sal xadiiskaasi markaad akhrido, geedkaa wuxuu ku soo arkay waxyaab leh, malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caleemaha geedkaa saaran oo malag waliba caleen saaray uu tasbiixsanayo, alwaan iyo midabo kala duwan oo qurux badan, yacni waxaad mooddo dhibic dhacaysa oo yacni qurux oo luul ah oo daadanaya. Nebigu sal alla alay slam waa ka yidhi waxaan laga maarata laga sheekayn karin ayaan meeshaa ku soo arko. Halkana waa la duuduuba. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Id yaksha sidrata maa yaksha, wixii geedkaa daboolay qurux iyo wanaag iyo nuur iyo iftiin ahaa ayaa halkaasi maarata daboolay oo geedkaasi maarata yacni hadheeyey. Maa zaaqa, ma leexleexanin, albasaru, aragga nebigu sala Allahu calayh wasalam ma leexleexanoo yacni meelo kale ma sii egeegin. Wamaa daqaa, mana xadgudbano, intii loogu talagalay muu dhaafin nebigu sal Allahu alay wasalam. Intii loo idmay inuu arkana ma dhaafin, mana argagixinoo. Yacni zaaqa waxaa loola jeedaa qof markuu arka wax ku cusub oo indhadaraadar ah hareeruhu egeegaa isagoo naxsan. Nebigu si haabit oo sugan oo kalsooniya ayuu uga bogtay markaa yani wuxuu arkay weye. Maa zaaqa albasar, indhihiisu may leexleexanino, yacni kama boodboodina, si fiican buu uga soo bogtay. Wamaa daqaa, mana xadgudbinoo meel aan loo idminna nebigu ma eegin sala Allahu calayhi wasalam. Laqad xaqiiqe ra'aa, nebigu wuxuu arko meesha uu ku arkay min aayaati rabbihi alkubraa, aayaadka rabbigii ee waaweyn wax ka mid ah ayaa halkaasi uu ku soo arkay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo runtii xadiiskaasi ayaa aad iyo aad usii warramaye, xadiiskaasi ha lagu noqdo, ha la akhriyo.
Ilaahay subxana wa tacala markuu ka warramay Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, oo shayga loo dhaartay ee aayaadkaasoo dhan ay ka warramayaan waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Umuuraha ay ka hadlaan suwarka makiga bay ka mid tahay. Waa afar ama shan arrimood bay suwarka makiga inta badan ka hadlaan: kelinimada Ilaahay in la xaqiijiyo, tawxiidka, rasuulka rasuulkii Ilaahay uu yahay oo Ilaahay soo diray in la xaqiijiyo, Qur-aanku kalaamkii Ilahay inuu yahay in la xaqiijiyo, qiyaamaha iyo bacdigu inuu jiro iyo abaalmarintu in la xaqiijiyo. Afartaa shay baa asaas u ah caqiidada. Suwarka makiga afartaasay aada uga hadlaan. Marka iminka kow aayadda koowaad marka laga soo bilaabo ilaa halkaa aynu soo gaadhnay oo ah aayadda 18aad, marka aayadda dhaarta ah laga yimaado, 17ka aayadoodba waxay ka hadlayaan Nebi Maxamed iyo wixii ku saabsan sal Allahu alay wasalam, iyo sida Ilahay uu soo waxyoodo, iyo halka Ilaahay geeyey, iyo sharafta Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, iyo sida markaa loo arkay malku Jibriilla. Aayaadka waxay tilmaamayaan oo axaadiis ku soo aroortay nebigu sala Allahu aleyh wasalam cidda uu arkay inuu ahaa malku Jibriile, aanu Ilaahay arag nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Axaadiista dhammaan saxiixa maanta soo aroortay ma jirto xadiis caddaynaya oo maarata bayaaminaya nebigu inuu Ilaahay arkay tabaaraka wa tacala, laakiin araggaasi malku Jibriil inuu ahaaba Bukhaari iyo Muslim iyo xadiis saxiix soo wada warinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: afara'aytum Allaata waalcuzza. Afara'aytum, bal waxaa ka warantaan, ayuha alkufaar, kuwiinan gaalada ahi, Allaata, sanamka Laata ka warrama, waalcuzaa, Cuzana ka warrama, wa Manaata, Manaata ka warrama, athaalisa, saddexaad ee labadaa hore saddexaysa, alukhra eeyana maata midda kale ah. Maxay ku mutaysteen cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala? Yacni ka warrama macnaheedu waxaa weeye, maxay ku mutaysteen inay caabudaan Ilaahya noqdaan? Maxay ku mutaysteen? Laata waxa weeye bay yidhahdaan Allah oo dhadig laga dhigay ayay Laata u bixiyeen. Subxaana Allah, magacii Ilaahay oo dhadig laga dhigay weeye. Amase Laat, siday culimada qaar tilmaamaan luqawiintii, nin baa jiray xilligaa jaahiligii dadka u soo xajiya Kacbada, oo xilliga mushrikiinta ay soo xaji jireen ayuu cunno u samayn jiray oo xoogaa maarata haya siisin jiroo yaluutu sawiiq. Deedna markii uu dhintay qabrigiisii ayay markaa yani ka samaysteen sanam, taana waa la yidhahdaa. Cuzana waxa weeye waa Casiis baa laga keenay baa la yidhahdaa, isamka Ilaahay Casiis. Manaatana waa maarata yani waa maarata magac kale oo isaguna maarata yani Laata iyo Cuza mid dambe qabiil baa iska lahaa ama qabaa'il badan baa ku sharaaka ku ahaa, waa kuwii ugu caansanaa weeye, lakin wax badan oo kalea jira iyaguna. Kuwaasi aad markaa caabudaysaan maxay ku mutaysteen in la caabudo ayay su-aasha macnaha. Qaala tacaala: alakum adakaru, ma labkaa iska leedihiin idinku iyo ragga, walahu lunhaa, Ilaahayna ma dumarkuu leeyahay? Tilka taasi idan haddii aad sidaasi tidhaahdeenoo saasi xaalku yahay, qismatun waa qayb, diiza ay jaa'iratun baatila, dee waa qayb baatila weeye, waa qaybin yacni baatila. Marka horeba Ilaahay wiil iyo gabarhtoona bale tabaaraka wa tacala, laakiin iyaga doodooda lagu celinaya inaan caqligoodu shaqaynahayn. Alakum adakaru walahu lunha, idina ma waxaad leedihin labka iyo ragga, mase Ilaahayna ma dumarkuu leeyahay? Tilka alqisma, qaybta noocaasay qaybiseen, idan haddii saasay u dhacdo, qismatun diisa, waa qayb xadgudub ah oo markaas yacni dulmi iyo jawr ku jiro, laakiin wax jiraba maahay, caqligooda iyo baadilkooda ayabaa la tusaya. In hiya maa hiya, asmaadaasi waa Laata iyo Cusiya kuwa la midka ahe, maa hiya ma ahaanin ilaa mooyaane asmaa'un magacyo, samaytumuuhaa idinku aa magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin baa magacaabay oo asnaam iyo magacyo ku sheegay. Maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, bihaa ay bicibaadatiha ama cibaadadeeda, min suldaanin, min daliilin wa xujatin wa Burhaan, wax daliilo Ilahay soo dejiyey ma jirto. Waxyaalaha aa caabudaysaan waa magacyo khaali ah oo baadil ah oo idinka iyo awowayaashiin iyo aabbayaashiin iska magacaabateene, ilaahyo la caabudo maaha. Maa anzala allahu biha min suldaan, Ilaahayna cibaadadooda daliil iyo maati yani diin uu soo dejiyey in iyaga la caabudo ma jirto. Maa in yatabicuuna ay maa yatabicuuna, kuwa caabudayaana raaci maayaan, ilaa danna, male mooyaane wax kale. Way u maleeyeenuun, shaydaan baa u qurxiyoo yidhi kuwana wax idiin taraya, markaa male ayay ku socdaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala ismootiis. Wamaa tahwa alanfus, iyo wamaa shay tahwa ay jeclaystay alanfusu, nafahooda jeclaadeen, naftumaas ka jeclaatay, malana way ku socdaanoo shaydaanka u qurxiye, wax la yaala waxay u hayaan ma jirto. Walaqad xaqiiqe ee jaa'ahum.
Waxaa u yimi kuwaa sanamka caabudaya min rabbihim, xagga rabbigoodna waxaa uga yimi alhudaa, hanuunkii baa yimi, waxyiga Ilahay subxana wa tacala iyo qur-aanka loo jeeda. Yacni hadday daliil doonayaan, kanaa daliilkii oo hanuunkiiah, iyagu laakiin baadil bay taagan yihiin iyo meel bannaan. Walaqad jaa min rabbihim alhudaa, waxaa u yimi hanuunkii oo Ilaahay Nebi Maxamed ugu soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala: am lilinsaani maa tamanaa. Am lilinsaani, alilinsaani, ruuxa insaankiiba wuxuu iska helaya maa tamanaa, wuxuu jeclaysanayo. Yacni qof kastaa wuxuu jeclaaday buu iska helaya? Maya. Am lilinsaani maa tamanaa, hadday iska jeclaysteen sanam in la caabudo, Ilaahay markaa janno lagaga helo, miyaa u dhacaysa sidaas? Oo bani aadamka wuxuu iska jeclaystaba miyuu helayaaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala? Arrinku sidaasi maaha. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, Ilaahay bay u sugnaatay aakhiradu iyo tan hore adduunyaduba. Adduunkana sidaa doonto ka heli maysid, si Ilaahay kula doonaad helaysa. Aakhirana sidaa doonto heli maysid, si Ilaahay kula doono ama si Ilaahay xukumay ayaa u dhacaysaa weeye. Wa kam min malakin, fara badana inta malagun fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, oo laa tuqni aanay taraynin shafaacatuhum ergadoodu shay-an, shaynaba aanay taraynin, ilaa mooyaane min bacdi, kadib, an ya'dana Allaahu, Ilaahay inuu oggolaado, liman yashaau, ruuxii uu doono inuu shafeeco qaadaan, oo wayardaa, Ilahay raalli uga noqo subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta lafteedu iyagoo ay yihiin addoon mukaramiin oo Ilaahay karaamo ku leeyihiin oo Ilaahay aan caasiin, haddana shafaacadoodu waxba tari mayso Ilaahay oggolaado mooyaane subxaana wa tacaala. Alla baa in Ilaahay ka oggolaado. Maxaa yeelay shafaacadu ay doonayaan laba shardi baa ku xidhan Qur-aanka marka la eego. Mid waxa weeye cidda shafeeco qaadaysa in Ilaahay oggolaado inay shafeeco qaado. Hadda Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam shafaacatul cudma markuu shafeeco qaadayo, sujuud iyo dikri iyo duco ayuu markaa gelaya, deedna waa loo oggolaanaya, iskama dhaqaaqaya Nebigu alay salaam. Marka taas waxa weye cidda shafeeco qaadaysa in loo oggolaado. Ta labaadna waxa weeye cidda loo shafeeco qaadayo lafteeda in xagga Alle laga oggolaado, walaa yashfacuuna ilaa liman irtada. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: fara badana malag inta samada jooga ee aan shafeecadooda waxba taraynin Ilaahay oggolaado mooyaane, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa, waliba cidda uu doono uu oggolaado oo wayardaa, Ilahay raalli uga yahay subxaana wa tacala in loo shafeeco qaado. Halkaasaynu insha Allahu ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.